إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
Kitaabkan marka waa kitaab kooban, alfaadiisa iyo xajmigiisa uu kooban yahay. Waxaan loogu talagalay inay ku intifaacaan oo ay ka faa'iidaan dadka bilowga ah oo barashada sharciga bilowga ku ah, iyo sidoo kale inay ka faa'iidaan dadka doonaya inay cibaadaystaan. Dadku waa laba qaybood. Qaybna waa qayb u soo diyaargarowday oo ugu tala gashay cilmiga sharciga inay dalabto, dalabatulcilmi sharci ama tulaabulcilmi ayaa la yidhaahdaa. Waa qof ugu talagalay waqti badan inuu ku bixiyo barashada diinka islaamka. Qofna waa qof doonaya inta daruuriga inuu barto, kadibna aakhiradiisa ugu shaqaysto ama adduunkiisa ugu shaqaysto. Labada qoloba marka kitaabkan uu anfacaya. Qolada dalabatulcilmiga ah, bilowga kuwa ah ayuu anfacaya, oo axkaamtii bilowgeedii iyo caqiidadii bilowgeedii iyo suluugii iyo akhlaaqdii bilowgeedii ayuu ka baranaya. Madkhalkii iyo meeshii iridii uu ka soo geli lahaa cilmiga barashadiisii ayuu u noqonaya. Kabacdiina marka kutubtu siday u kala sarreyso iyo funuuntu siday u kala duwan ayuu u baran doonaa. Qofka doonaya isagu inta daruuriga inuu barto, kadibna uu shaqaysto ama uu cibaadaysto, kitaabkan uu anfacaya, aad buuna daruuri ugu yahay. Maxaa yeele wuxuu barayaa inta uu ku cibaadaysan lahaa, Allah uu ku caabudi lahaa, xalaal iyo xaaraanna uu ku kala garan lahaa asaaskeeda u horeeya.